Waxaan kaloo baarlamaan geyn doonaa, insha Allah, in mishaarka lii kordhiyo, in duruufihiina iyo waxyaabaha qabtaan warbixin aan ka gudbina, insha Allah. Bismillah, asalaamu calaykum. Waa ku faraxsana maanta inaan soo salaamo. Socodkeenna wuxuu ahaa socod dhiirigelin ah. Aniga waxaan u qaabilshanahay dhaawacyada ciidanka xoogga dalka, xildhibaan golaha shacabkaan ahay. Waxaan insha Allah idiin ballan qaadaya, dowladdana ballan qaaday, qof walba oo dhaawacmo in daryeel iyo daawo loo sameeyo, qofkii waddanka wax looga qaban waayo dibadda la geeyo. Waxaan kaloo baarlamaan geyn doonaa, insha Allah, in mishaarka lii kordhiyo.
Maxaad maqasheen? Militarigii Soomaaliyeed, ciidamadii Soomaaliyeed, dhegihiinna caaw maxaad ku maqasheen? Adinku gaar idin yaha fideogan waa askari walba oo Soomaaliyeed, macawisleyda meel kastoo joogtaan. Xildhibaankaana idin barayaa. Xildhibaankan waxaa la Abdiraxmaan aba Moobileen, Abdiraxmaan Moobileena la yidhaahdaa. Waa nin Moobileen Cismaana, waa Hawiya. Ninkan waa nin aad u wanaagsan. Wuxuu qaabilsan yahay daryeelka iyo dhaawacyada askarta dagaalka kusoo dhaawacantay oo khawaariijta dhankeedu madaxweynaha u qaabilsan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan. Aqoon buuxda aan isku leenaha, saaxiibbaanna, waa iswacnaa, waddankan ka tashanaa. Nin aad u wanaagsan oo qalbi fiican wey. Waa kala hadlay aniga ruuxayga. Waxaan ku idhi ciidamada Soomaaliyeed inaadeenu macaanu maadaama mushaar kordhisadeen, kororsateen, u kordhiya iyo kale mushaarka. Asaga iyo xildhibaan Jeesow iyo dhowr xildhibaan oo kale waa kala hadla. Ilaahayna waa igu ogya caawa. Wuu iga ballan qaada inuuna geenayaanan ogaa. Jeesow ninka lagu leey nin xun maahan, mucaaradkiisabaa iska ahaadee. Waa ballan uu yidhaa ciidamada Soomaaliyeed mushaarkooda hordhiga baarlamaanka. Wuxuuna Jeesow iga dhaadhiciyey ciidamada Soomaaliya inaysan mushaar isku mida qaadanba, oo qolo walba waddanka kusoo tababarata mushaar gooniya ay leedahay. Niman xataa 500 qaataa jira oo barayaaba, niman 200 qaataa jira, niman 900 qaataa jira uu yidhi. Wixii in la isku dheelistiro baarlamaanka la horgeeyaa rabnaa uu yidhi. Jeesow waa aad ii qanciye weliba. Soo dhowaada marka, xildhibaan ha kaa saqiiro ama kanoo kale ha kuu noqdo. Ninkan Cabdiraxmaan la yidhaahdo Mobileen, wallaahi waa nin daacada, Ilaahay igu ogya, qarnimadu ay ku weyn taha wey. Nin boqora wey, ninaan isla weynina wey. Talyaanigaan isku barana aniga. Dadka shacabkaa iska dhex fariisanaya. Inuu xildhibaan yahay uma malaysid. Wuu ku raacayaa, weliba magaaladu shoppingkaala doonanaya. Nin waxaa weeye ii sheegeen bini aadana anugu kusoo arkay meeshaasuu ahaa. Xaqiiqda runtii ma sii ammaanaya ninka ragga, ammaanta uma fiicna. Soomaalida waxay ku maamaadaa ammaanta ragga waa uga dartaa, naagahana reerkay ka saartaa. In la sii ammaano ma fiicna. Barnaamijkan share garee oo like garee, askarta Soomaaliyeedu gooni u yahay. Caawa markhaati waxaa iga noqotaan mushaarkiini baarlamaanka la horgeynayo. Mushaar simanna aa qaadan doontiin ama Turka kusoo tababaro. Aniga maba aanu ogeynba inay ciidamadu mushaar different ah oo kala duwan ay qaataan. Wax fikar kamaan haysan, haddaan ogaaday. Taas waxaa aad iiga qanciyey ninkaa la xildhibaan Jeesow oo baraba rag inay 900 qaataan, ragna 200 qaataan, ragna 300 qaataan, ragna 400. Different ciidanka u dhexeeya, Imaaraad iyo balaayo waxba ii kala sheegay. Mid walbana mushaarkaasuu qaato u dhaco. Ciidamada Eritrea lagu soo tababara hadda 200 waayu yiri ay qaataan. Turkiga nimanka aragtoo gorgoro saa aragto u dhisan lacag yaray qaataan. Sheegi maayo, afkay ku sheegi maayo aniga. Oo saa aragto maaragtay waddanka u aslaaxinay, gorgorkaa aragtay, xaniyaha aragta leh oo meeshii la arka iyaka loo diray. Xaq maaha, laakiin ciidamada baarlamaanku waa inay inta fariistaan oo la horgeeyo sharci walbo ciidanka mushaar balansiya waddanka waa in laga bixiya, ama 200 ha ahaato, ama 500 ha ahaato, ama 300 ha ama 1000 ha ahaato. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya oo aan si sharaf looga codsanaya oo aan ragga saraakiishoo dhan ka codsanaya, wiilashaas doorka noogu jira oo qabowga ku dhacay oo jiraday oo malaariyada ku dhacday oo xanuunsaday oo hooyadood iyo aabbahood iyo carruurtooda midnaba aan arag sanado oo fasaxa loo ogolayn oo cadowga ku dhimanaya, Ilaahay ku dhaariya mushaarkooda aan mushaar fiican siiyo. Madaxweynaha ka codsanaya, ragga saraakiishaan ka codsanaya, Ilaahay ku dhaariyey waddanka xaqiisa iyo xaquuqdiisa haddaa rabtin inay hagaagto, ninkaas dhiiqada leh oo boorka badanoo maalin walba lasoo sawirayo oo askariga, Ilaahay ku dhaariya mushaar fiican siiye. Waa baarlamaankaan la hadlayaa weliba. Suudaa idiin xiran, tayaa idiin xiran, wax ragoonaysiin. Baabuurka lugaha markaa ka dhigtid oo asaas dhulka lugaha u dhigtid, labada askari oo kula socotaad fiirinaysaa, geesaad fiirinaysaa. Haddayse kula socon walwalaa ku qabanaya. Yaa ku waardeynaya? Waa iyo ka soo maaha, soo iyakii maaha. Ama magaalaha joogan ama miyaha joogan ama meesha rabaana joogeen, duurka ku jira. Ilaahay ku dhaariya nimankaa xaqooda simo. Fariintaan idinkana share garaysta. Askarta Soomaaliyeed page haddaa leedihiin, haddaa meel wax lagu share garaysta leedihiin, haddaa meel wax lagu kala kacsada leedihiin, Barnaamijkan isgaarsiiya, adduunka saxaafadu noqda, hadalu noqda adduunka, hadalkiina gaarsiiya meel fiican. Anaa idiin hadlay oo afhayeenkiina iyo janankii madaxa bannaanaa oo maaragtay Jenaraal Xil Guntadaaha aa caawa idiin soo hadlay. Waadna ogtihiin inaan jenaraal halkaas inka xukuma aan ahay. Maalin walba aa iga heshiin kaartooyinka iyo alaabaha dhiindhiinka inaa idiin soo gudbiyo, waa ogtihiin, markhaati ilaah iga tihiin. Jarankiina idiin raadinaya mushaarkiina bartaan anoo joogaana xildhibaanada inla hadlayaa, waana inla hadla qaarkood, waana iga aqbaleen in mushaarkiina oo dhan la simaayaa la iisoo sheegay, in baarlamaanka laidin horgeynayaan weliba aan ragga kula dardaarmay. Ilmaadeerayaalo, adinkuna maaragtay hadalkiina qaylo dhaantiina fogaysta, madaxweynaha ha gaarto, meel walba, xafiis walba ha gaarto. Haddiina sheerta aqoonna iisoo sheega, anaa meelaha lagu sheer garaysta idiin sheegaya, ilaa niman duurka isaga jiraa tihiin. Nadwoga markuu idin soo gaaro, nadwog ma haysatiin, waa idiin cudurdaaraya. Weliba taleefonna ma haysatiin, waa idiin cudurdaaraya. Marka idin soo gaaraan sheer garaysta. Anaa bartaan idiin jooga, cadowna idin dili maayo. Mushaar ma qaato, anoo aan waxba qaadanaan idiin hadlaa hamiin kasta. Ujeedkaygana waxaa waaye waddanka inaan nabad ka dhigo. Mushaar ma qaato, waan kugu soo celinayaa. Dowlad mushaar ima siiso, waan kugu soo celinayaa. Lacag gunnaa ima siiso, waan kugu soo celinayaa. Afkaygaan hamin walbana inku difaacaa. Ujeedkaygu maxaa waaye? Waxa weeye waddankaan layga xigin, dhulkaan layga xigin. Xasan Sheekhna hooyaa jiiratay, anna hooyaa ay jiiratay. Caqliguu ku fahmay inuu waddanka uu samata bixiyo oo maaragtay badbaado gaarsiiyo isagoo madaxweynaha. Aniguna waxaan gartay anoo waxba xila ka hayn inaan wax ka samata bixiyo, sababtoo ah berri cidna igama xigto, xilka ugu sarreeyaan qaban karaa, meeshaan rabaan ka gaari karaa. Meeqaamka nin walba amaalku galaa loo gudaa. Waxaan leeyahay amaal gasho, rag kuu gudaad heli doontaa oo qoor iyo xero laho oo rag yaqaanaad heli doontaa. Amaal gashaan isleeyahay caawo dowladda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya iyo deegaanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Kolley waa heli doonaa rag ii guda amaalka oo ragaho rag yaqaana waa heli doonaa. Ragguna isku wada mid maahan. Kuwa cunjuqa hadda hadday igu soo aadaan iyo kuwa aan waxba garanayn oo aham iska siin hadday igu soo aadaan, waxaan heli doonaa kuwa wax xeeriya. Ninka ragga ah dagaalku soo galay yaqaana, halganku soo galay yaqaana, oo aan limin walbaba sheegan. Guusha meel walbaba ka dhacda ragga sheegta waa doqomo, geesiyaal maahan, waa fulay. Ninka raggaa guushiisa haddaad necabta adduunka ugu necabta inaad u qorto wey. Farmaajo adoo adduunka ugu necab, Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, adoo aragtida ka duwanaa, nacayb kale ma jiro, aragtida siyaasadeed ka duwanaa, hadduu caawa guulkeena anigu waa u qirayaa xil guntadaa, wallaahi bilaahi tallaa waa u qirayaa. Farmaajo waxaan leeyahay waxaas waxaas ku fiicna. Haddaana kuu sheegayaa, Farmaajo positive wuxuu ku ahaa ciidamada Soomaaliya u dhisaayay, laakiin ujeedkiisu muxuu ahaa? Inuu waddanka ku qabsado uu ahaa ujeedkiisu. Dadka Soomaaliyeed ma wada fahansanaa inuu waddanka ku qabsaday ahayd, ujeed kale ma lahayn waddanka, laakiin inuu quwad u yeelo, ciidan u dhiso oo awood u yeelo way ahayd. Secondly, inay Etoobiya badaha naga u hawooto, biyaha naga u hawooto. Farmaajo hamigaas geliyey heshiis qarsoon oo asagay Abiy Axmed wada galeen. Dagaalka hadduu dheeraado oo Abiy Axmed dagaalka lagu dheereeyo oo dagaalka Soomaaliya o dhan ku qaado oo aan ka adkaano, wuu qarxin doonaa Abiy Axmed. Sanduuq maahan, wuu sheegi doonaa Farmaajo isagoona waa arki doontaan oo soo hadlay oo dhahaya halkaas halkaas halkaasa wax laga siiyey. Ammaano Allah, askartii Soomaaliyeed caawa waa guulaysateen, mushaarkiinana waa la kordhinayaa, koraa loo qaadayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa idin garab taagan tahay, adinkuna inaa isgarab istaagtaana loo baahan yahay. Waa idin jecelnahay, aad iyo aadaa idin jecelnahay. Adinka la-aantihiin waddankana waxba maahan, ummadda Soomaaliyeedna waxba maahan. Adinkaana ugu qaalisan waddanka. Askarta Soomaaliyeed caawa la hadlaya, sheergaraysta barnaamijkan.